Waa mid ka mid ah iskuullada ugu faca weyn uguna caansan guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo uu dhisay gumaysihii Talyaaniga, balse dowladdii kacaanka ay dib u dayactir ku samaysay bishii Ogosto sanadkii 1977-dii, xilligaasoo ahayd sannado yar kadib bilowgii dowladdii kacaanka oo xilligaasi ahmiyad weyn siinaysay waxbarashada bulshada. Waxaana wakhtigaasi loogu talagalay inuu noqdo iskuul jiif oo wax lagu baro ardada ka yimaada gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Iskuulka Galgaduud oo ah dugsi hoose, dhexe iyo mid sare ayaa ah iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo deegaanada gobolka Galgaduud, waxaana wax ku bartay mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale, sida TV-ga Universal ay u sheegeen qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta iskuulka Galgaduud.
Kuwa igu horreeyey waa jiraan oo ay ka mid ahaayeen Saacid, ra-iisul wasaarihii hore, Cabdiweli Gaas oo kale. Raggaas waxay ahayn raggii iga horreeyey.
Sida taariikhaha annaga aan hayno, inta aan diiwaan gelinay ka macallimiin iyo iskuul ahaan, waxaan maqalnay iskuulka inuu ilaa maamulayaal tiro badan oo soo mareen xilligii kacaankii ilaa xilligaan haddeeraho la joogo. Sidoo kale iskuulka waxaa ka soo baxay, sida hore loo sheegay oo maamuluhu sheegay, dad Soomaaliya xilal sarsare ka soo qabtay oo ku jiraan qaar madaxweyneyaal ka soo noqday. Xilligaas iskuulleyda aan ahay, waxaan xasuustaa iskuulkan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu soo booqday iskuulkuu yimid. Wuxuu u soo booqanayay inuu ahaa iskuulkiisii iyo goobta uu ka soo baxay oo ka soo najaxay. Marka Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale waa la yidhaahdaa, waa uu ka soo baxay aan maqalnaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo xilligii burburkii kadib baxday oo dhan, ummad badan oo ka mid a deegaankan iskuulka dugsiga sare u ahaayo oo ilaa Gaalkacyo ilaa Balambal laga soo aadi jiray.
Iskuulkan oo soo maray marxalado kala duwan waxaa hadda wax ku barta arday fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo qaba rajo ah inay gaaraan heerka ay gaareen dufcadihii ka horreeyey ee iskuulkan horey wax uga soo bartay. Maxamuud Macalin Axmed, maamulaha iskuulka Galgaduud, ayaa TV-ga Universal uga warramay taariikhda iyo waayihii uu soo maray iskuulka Galgaduud.
Iskuul aada u fac weyn. Waxaa la aasaasay 76-dii ayaa la dhisay, 1976-dii ayaa la dhisay. Waxaa dhistay dowladdii Soomaaliya oo madaxda ka ahaay Maxamed Siyaad Barre. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu noqday iskuulkan waxaa loogu talagalay inuu noqdo boarding ama meel la seexdo oo biilkiisa iyo feedingkiisa leh. Waxaana loogu talagalay inuu secondary ahaado. Waxaa wax ku bara jirta uu ka dhexayn jiray markii hore Hiiraan iyo Galgaduud ayaa isla lahaay. Kabacdiyaa Hiiraan loo dhisay mid kale oo dugsi sare ah. Dugsi saraha Galgaduud ay iska laheed gobolka Galgaduud dugsiga sare ee uu leeyahay wuxuu ahaan jiray ee ugu horreeye laga aas-aasay Galgaduud wuxuu ahaa iskuulkan aan hadda saaka joogno. Kabacdii 77-dii ayaa la furay, ardadu ay imaadeenoo la dhisay. Markii la dhisay kabacdi la dayactiray, waxbarashada lagu bilaabay, ilaa burburkiina wuu shaqaynayey. Saasii wuxuu ku ahaa iskuul boarding ah oo dugsi sare ah oo gobolka Galgaduud ay iskala tahay.
Cabdirashiid Cusmaan Cali oo ahaa arday ka baxay iskuulka Galgaduud xilligii dowladdii kacaanka, haddana ah macallin wax ka dhiga, ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya waayihiisii waxbarashada iyo hadda oo macallin uu ka yahay iskuulkii uu ka baxay ee Galgaduud.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Waagaas waxay ahayd waag maaragtay ay dowlad jirtay oo waxbarashadu markaas maaragtay dadku waxay u ahayd maaragtay dad maaragtay u helanaa oo si ay beri ka maalin waddankoodii ay u noqon lahaayeen hogaamiyayaal. Balse maanta waxa weeye waxaa bartay waagaasna aqoontuna waa yareed, hadda balse wixii waa ballaarteen. Mar hadday ballaarteen, macallimiintiina waa bateen, ardadiina waa bateen wax baranaysay. Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Bashiir Cali Cabdikariin oo ka mid a macallimiinta da'yarta ee wax ka dhigay iskuulka Galgaduud ayaa sheegaya inuu ku faraxsan yahay in macallin uu ka ahaado iskuul ay ka baxeen dad magac ku leh geyiga Soomaaliyeed.
Wallaahi de waxay iiga dhigan tahay wax weyn, waayo waa wax backgroundkayga aniga taariikhdeyda wax u tari doona. Sida aan fahamsannahay, qofku markii uu background waxbarasho oo weliba uu meesha maanta uu ka shaqaynayo kale meel mug weyn ay tahay, waxa uu qofkaasi dareemi karaan dareemaya anigana.
Qaar ka mid a ardayda wax ku baratay iskuulka Galgaduud ayaa sheegay inay ku haminayaan inay gaaraan heerka ay gaareen madaxdii horey wax uga baratay iskuulka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb.
Iskoolka Galguduud waxaa ka soo yaro baxay dad Soomaaliya xilal sare uga haya. Insha Allah bilaahi kariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala haddii uu nafta igu sii yarogeliyo, waa rajeynayaa inaan ka sii yaro sarreeyo ama dadkaasi meesha ay yaro gaadheen aan sii yaro gaaro.
Sida aan rajeynayo mustaqbalkayga waxaa waaye inaan heer sare ka gaaro sida dad hore ka baxay iskoolka oo hadda ah madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal ama hore usoo noqday, saasoo kale ayaan rajeynaya.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Dhuusamareeb.